Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kelmadeenii ahayd inaynu maalin kasta kelmad soo dhigno pagekan. Maanta kelmadeenu waxa weeyaan waa verb. Verbkana waxaa ka tahay waa stative verb weeyaan. Stative verb macnihiisuna waxa weeyaan uun waa verbka ka hadla qofku wuxuu ku sugan yahay, ku sugnaanta. Waxaa kale lagu gartaana waxa weeyaan ma qaato ing da. Kelmadaasaynu ka qaadano stative verbka maanta waxaa la yidhahdaa markaa waa kelmadda understand. Understand iyo believe iyo know, kuwa waxaa la dhahaa stative verb. Qaarna waxaa kuwa kalena waxaa la dhahaa action verbs. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa linking verbs, oo waxaa ka mid ah is iyo was. Waa la-aantood sentenceka haddana iyagu isku xidhaynin ma xidhmayo. Kuwana waxaa la dhahaa stative verbs. Muhiimadda ay kaga duwan yihiin kuwa kale waxa weeyaan uu qofku raaciyo subjectkii I, oo kasoo qaad iba uu raaciyo kelmadii oo base formkii. Marka waxaa muhiima qofku inuu yidhaahdo imika markuu doonayo uu ka hadlo aanu odhan I'm understanding. Dad badan saa dhaha way jiraan, "I'm understanding" ma soconayso. I understand weeyaan, because waxa weeyaan waa state aad ku sugan tahay. Shalay markay timaado waa I understood, ka ah inaad waqti noo cayimaynin laakiin ay sheeko dhacdo tahay. Iyadana waxay noqonaysaa I have understood. Marka muhiimadda number one laga qaadanaya cashirkan waxa weeyaan inaan iyaga kuwan stative verbka aan la raacinin ing marka imika laga hadlayo. Hor ma fahamta?
May, maan fahmin.
Waxaa la isku xidhaya kelmadii iyo subjectkii, I oo kale iyo understand. Marka haddaynu ku noqono waa imika I understand, shalay I understood, oo waqti hore ah oo aan noo sheegaynin xilliga ay tahay, anaguna aan u baahnayn, waxay noqonaysaa I have understood.
Haddaan fahmay. Okay.
Halkaas oo casharkeenu ku leeyahay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.